Oslo Airport, 2 minutes past 10. We kindly ask you to pay attention to the safety information on the screens.
Halkan waa meesha dhan ee diyaaradda laga hago. Waxaan joogaa bannaanka hore ee airportka Oslo Airport ee waddanka Norway. Hadda waan bixi rabaa insha Allah. Airportkan imid saa hadda gadaashay aad uga jeediin. Safar ayaan u ahay waddankii Jarmalka ahaa ee awalba aan ka imid. Runtii xilli ka horeysa xilligii aan diyaaradda ku qornaa ayaan imid. Macnaha waa airportka guriga dhan ee macnaha dadka markay soo degaan ay soo galaan lagu jikimo, meesha dhan ee dadka macnaha lagu kontaroolo oo airport lagu sheegayo dhan. Waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waa ujeedin, waa qaybtaas ay dadka fadhiyaan ee hoose hoos aaday u fadhidaa. Qaybtaas marka waa qaybta jaranjarooyinka ku yaalaan, dukaamo xoogaa ayaa ku yaala. Kadib waxay sameeyaan dadku koray soo koraan. Qaybta ay soo koraan kale ee korena waa qayb loogu talagalay in macnaha boorsooyinka iyo meesha macnaha aad marka hore aad ka gelaysid waa airportka. Marka boorsooyinka meesha loo dhiibo waaye, oo boorsooyin haddaad wadatid oo kale aad u dhiibaysid ama ku kontroolaya ama boarding passka ku siinaya. Kadib haddana qaybtaas waxaa jirta qayb kasii koreysa. Qaybta kasii koreysana oo ugu dambeysana waa qaybta dhan ee airportka laga galo, ee macnaha markaad duuleysid aad gelaysid ama markaas aad ku suganaysid diyaaradada haddii la gaaray. Haddii markaasi aad ay waqti ka dhiman yihiin aad joogi kartid, haddii markaas la gaarina aad toos aad u galaysid macnaha. Marka qaybta kore waa qaybta dadkay ka baxayeen, qaybta dhexana waa qaybta boorsooyinka, haddii ay boorsooyinku imaanayaan aad ka qaadanaysid, haddii boorsooyinka aad u dhiibaysid oo aad baxaysidna aad dhiganaysid. Qaybta ugu hooseysana waa qayb yaroo dukaamo iyo waxyaabo noocaas ah, jaranjara iyo waxyaabahaas leh. Marka qaybta hoose sidoo kale waa qaybta tareenada ay taagan yihiin. Laakiin qaybtan aad ayay u qurux badanta. Waxaa loogu talagalay dadka inay iska efeefeesadaan, iska yimaadaan oo bannaanka ay uga soo baxaan. Dadka balwadda iyo isticmaasha sida sigaarka oo kale, dadka isticmaal oo kale inay sigaarka iskaga cabaan, dadka kalena xoogaa ay hawo ku qaataan haddii ay rabaan. Haddii kalena gudaha airportka ayaaba meel aad u wanaagsan ah inay marka halkaas waqti ku qaataan. Check-inka soo dhaafsada oo qaybta diyaaradda aad ku sugaysa aad soo geshid, dukaankana ayay leedahay. Waa Oslo airportkeeda. Alaabtan lacag inaba caadi ahayn ayaa lagaa siinayaa. Hadda waa bartay lacagta, xataa kroonka waa bartay. Tusaale oo kale hadda halkan waxaa ku qoran 569 ayaa ku qoran kroon, macnaheedu waa adiga 50 euro. Xabaddan besa 50 euro airport gudihiisa lagaa siinaa. Meeqa bay ka joogtaa magaaladeena? 3 euro ay ka joogtaa. Aad ayay u badan tahay. Marka lacagta ama alaabta badanaa gudaha lagu iibiyo dukaanku aad bay uga badan tahay kuwa kale markaa fiirisid. Diyaaradaha meesha ka baxayeen horadaas waaye. Marka kuwana wax lagaa siinaa qiimo aad u badan. Waxaan raadinaya lambarkan ka baxayo. Marka waa kan, waa A2 aan ka baxaa. A2 na waa kaas, halkaasaan ka baxayaa. Marka meeshaasaan ka baxayaa. Hadhow haddaan rabo waa fadhiisanaa, haddaan rabana wax waaye waa barnaamijyadan iska sii wadana. Marka hadda maqaayada inta ku taalo waa wada soconaynaa. Meeshan dukaamaha ku yaallo dharka ah. Hal funaanada waxaa lagaa siinaa 200 oo euro meeshan, inaba caadi ma. Airport gudihiisaan soo wareegaynaa. Halkan bangiyaala ku yaallo, lacagta lagala baxa. Bangigaanaan tegaynaa, fiirinaya. Macnaha haddaad Mastercard haysatid ama Visa card haddaad haysatid, bangigana lacag kala baxaysaa cashka iyadoo ah kroon ahaanay kuugu bedeleysaa. Marka waddamadan oo dhan uu ka shaqeynaa kaararkooda, Maraykan, Orobo, Norway ama lacagta noocaan oo dhan waa lacagta hataa Turkiga xataa waa kala baxaysaa. Haddaad Turkiga joogtid oo kale, Faransiiska lacagtiis kale waa kala baxaysaa. Marka airportka quruxdii ka bati. Waa kan airportka, diyaaraddan waa baxaysaa.
Mid kale soo istaagayso. Marka runtii airportka aad u qurux badan yahay, beautiful, nadiif ku yahay, kaaga daran sidaas u weyn si ahaan. Waddadaasay ku soconaysaa. Waddada inaa ujeedin aan u malaynayaa. Calaamadaasay dhexda gashanaysaa, kadib taasay toos ugu soconaysaa diyaarad kale. Airportka ayaan fadhiyaa, diyaaradda ayaan sugayaa. Meesha hadda waitingka ayaan ku jiraa oo macnaha lagu sugaya diyaaradda. Waqtigeeda markii la gaarana horadaasa la iskaga yeeri doonaa oo la aadayaa. Marka airportka waa kan, waa kan diyaaradihii halkaasaan uga jeedaa. Hadhow tuubadaasaa maraya, bahashaas dheer ee ku xiran macnaha dhalada ah ayaan saas u marayaa. Diyaaraddaas u dhowdahay. Diyaaraddeeda hadhow halkaas soo istaagi doontaa, waan idin tusi doonaa markay soo istaagto. Diyaaradaha hadda taagan halkaas dhan ku wada baakiman. Badanaa online-ka tiketyada laga gato dhibaatay horta leeyihiin, sina dhibaato kuma laha. Hadda diyaaradoo kale markaa raacay, sidoo kale markaad online-ka diyaaradda aad macnaha tikidka aad ka gadanaysid diyaaradda, magacaagaa gelinaysaa, saasaaba ku gadanaysaa. Macnaha daatada inta badan kuma qorno, kuwana way ku qoran yihiin, kuwana kuma qorno. Marka haddii marka aysan magac daatadaasi saxa aysan ugu qornayn tigidhkaaga, hadhow airportka markaad timaadid oo aad boarding passka aad qaadanaysid, waa qasab waxaa lagu weydiinayaa sharcigaaga nooc raba ha ahaado, waa lagu weydiinayaa baasaboorkaaga aawey, sharcigaaga kale aawey. Lafta haddaad u dhiibtid, waxaa lagu leeyahay haddana baasaboorka u baahana. Markaa kadib ayaa markaa la register garaynaya oo ay qorayaan magacaaga saxa siduu saxda u yahay, da'daada, sharciga aad wadatid lambarkiisa markaasaa la qoraya. Kadib ilaan waa hubin kadib, markaas kadib baa waxa lagu siinayaa boarding passka lagu siinayaa oo aad sidaas checkinga ku maraysaa, oo macnaha control aad ku maraysaa, hubinta aad ku maraysaa. Marka haddaadan markaa intaas aadan lahayn oo data aan lagaa haynin ama warbixintaada aanan lahaynin, hadhow saad ku marto controlka way macnaha way adag tahay, mana kuu suurtagelayso. Haddaba sidaas ugu haddaad airport ka duuleysa, xataa waxa kaaga daran markii lagu hubinayo xataa oo macnaha airportka aad soo gelaysid oo meesha aad ka duuli lahayd aad soo gelayso lagu hubinayo, mishiino tiro badan inta lagugu aadiyo, waardiyo tiro badan kuma hortaagno, saas kuuma fiirfiirinayaan, macnaha cabsi ma dareemaysid. Waa soo gelaysaa, alaabta intaad dhigaysaa, jaakadaadii waxa ku dhan siibaysaa, baalkaa soo maraysaa. Dhig hadduu ku yidhaahdo, saacad maa wadataa ma suun baa wadataa lagu leeyahay, suun miyaa wadataa, dhig aa lagu leeyahay, soo dhig meesha, waa dhigaysaa, waa soo gudbaysaa, bes waa lagu qoslayaa, waa soo gudbaysaa, bas jawi degan. Laakiin Jarmalka ugu yaraan meesha checkinka macnaha la isku kontroolayo, qofka scanka ag taagan ugu yaraan saddex afar kalaa sii daba taagan oo saan kuu fiirinayaan. Markaas waxaa is leedahay, nin ma dembiyaa gashay, maxaa saa dadka dhan saan kugu fiirinayaa, see macnaha cabsiyo kugu beerayaan. Marka meesha controlka keliya ugu yaraan lix qof camal taagan, meeshaana saddex qof camal taagnaa. Baltic ay ku qoran tahay. So beautiful. Hello. Morgen.
Goodbye. Sidii Muqdisho camal waaye. Disko waa la isku qaadaa. Disco la isku qaadayo. Boorsadii aan raadsanayaa. Oslo waa tan. Kaas waa halkaasaan ka imid Oslo. Markaa boorsadaygaan sugayaa. Halkaana boorsooyinka la soo geliyaa. Baabuurtana dadka ku qaadanaysaa oo boorsooyinkaad ku qaadanaysaa haddii boorsada culus tahay. Marka